Hambalyo, hambalyo, Chelsea fans, what a comeback! War waxaan comeback waa dhaafeen, ciyaar waaliyaa daawanay. Macalinka bedeladiisa ciyaarta idin bedelaan. Macalinkan gameka sida u maamulay wax kale ahayd. Ilmaha inay xanaaqaan ay gaartay, waa dagaal ay bilaabeen West Ham daqiiqadii u dambeeyay. War ana xataa haddii saas la yeelan waa xanaaqana, sababtoo ah kambiga hore banooni fiican ay dheeleen, laba gool ay lahaayeen in laga keeno qaybta dambe banooni iyo waxaa laiskugu daray saddex gool qaataa la waa xanaaqay ninkii Traore. Waxay dhaha Cucurella horta adin af wiifa la siiyey, waxaa loo tuuro half brice camal la iskaaga tuuro, xagga laga leexaa la João Pedro u danaani usna ninkii u aaday. Maxaa danaani kartaa meesha la xoog weyn? Markii lasoo aaday anaa isku maleyn, anaa istaagay. Warriyo hargab ay ahaa isaga xiran. Chelsea comeback-gana ka aamus waay. Hamali adin leeyahay, guul waxaa gaarteen u qalanteen, inkastoo qaybtii hore si fiican aa u dheelin. Qaybta dambe macalinka bedeladiisa ciyaarta waa go'aamiyey. Weliba labadiisa striker Delap camal hadduu bedeli lahaa, waxaa waa professional mahaaleen. Labadiisa laba gool goola lagaa rabaa, gool badanaa rabtaa, labadaa striker kugu jiraan garoonka. Bedelada dhan raggii saxda ahaa lahay u bedelay. Qaybta hore dhinaca Garnacho iyo Hato waa iska furneed, Wan-Bissaka iska weerara, Hazard uu ku noqday labadoo baas waxaa ka yaab dhiibasho keenay, dhag laba gool ku xabay, dhag baas tarara miyuu taagan tahay ma ku mari kari miyaa, baas hoo tararax waa dhiiba saaxiibka. Mar waa orda waa ka boos qaadana, overlap iyo ana laba euro ugu dhigay, kubad lasoo jaraya, cutbacks, kubadaha gadaal lasoo dhigay, goolka labaad loo dhaliy, wax kale ahaa. Qaybtii dambe lasoo laabta, Cucurella loo keenay saaxiibka, asaa la weeraray, dhulkiisa looga tagay, asaaba labaad galay. Marka hor wax ku keeni gaaray kooxda dhinaciisa goolka Cucurella wax ka yimaada, kubad kaloo Delap loo soo dhigay, taabashada uu la waynaa. Ciyaartooyda marka levelkooda kala weyn hadda ana inta soo wax weerara Wan-Bissaka qaybta dambe asaa culeys la saaray, inkastoo kooxda dhan culeys la wada saaray. Marka Chelsea bedelada macalinka wax kala ahaayeen, ciyaarta si fiican u manage gareeyay. Ani waxaa jeclahay kaamiga axad soo baxday markii 2-0 wararkii waxaa xaqiiqa leeyahay Maresca 2-0. Ciyaaraha markay natiijada si la rabo ay noqon waayaan, wax kasta banaanka imaanaya, mugta caloosha laga wada hadlaa. Ilaa hadda waxay maraysaa hadda wariyaha sheegay daqiiqada u dambeeyay Chelsea saxda ay kusoo gashay. Maresca wuxuu dhahay waagi medical teamka maamula, hadda sida tii ay jirtaa leeyahay. Waxaana la ogaan doonaa Talaadada soo socota, isbuucana la ogaanaa Arsenal markay dheelayaan xaqiiqada, sababtoo ah waxaad dareemaysaa aniga shaxdiisii koowaad buu ku dheelaya kulan kasta inuu si fiican u dheelaya, wax sameyn kara. Daqiiqada u dambe, 45 daqiiqo u horeysay, 45 daqiiqo u dambeysay, laba koox ay kala ahayd Chelsea. So medicalka marka problemka ay wataan hadda dii aragtid Garnacho iyo Gittens marka lagu soo bilaabo ay ka xukuma ku leeyahay wariyaha meeshaan. Marka shaxd bahashana waxantana mar wariyaha waxaas hadaa gaartay waxaa waaweyn, waa waaweynku waa ciyaarta laga tabinayo, wariyaha ciyaarta tabinayo sheeg wey. Mar haddaa meeshaas gaartay waa tagtay. Wuxuu ku leeyahay warkii Maresca uu ka cabanayay inay run yihiin la dareemaya, laakiin Talaadada la xaqiijin doona. Haddaa aragtid raggan hadda caawa saan u dheeli qaybta hore Chelsea biyaha ka dhiga oo fursad kale lasii siinayo, medicalka dad culeys saaro, Hato, Gittens, Garnacho iyo haddaa leela Chelsea ku aragtid waa ku shubta, waa shubta kooxda medicalka xukuma, macalin go'aanadiisa laguma maamuliyo koox, taasa meesha ka dareemi kartaa. Laakiin macalinka shaxdiisa dii loo daaya, qaabku jan bedeladu sameeyey, waxoo kala dhan perfect waano ilaa hadda si fiican uu ku socdaa. 2-3 maalin gudahood laba comeback waaliya samaysan, 3-2 ciyaarta waa noo miceysan ilaa ciyaarta ka xanaaqaan. Rosa waxaa lagu siisay xabka qoorta uu qabtay, gacan qaad camal waa saan, waa weliba mid kale Rosa ku qaadan karaan malmar baxtiiriis haaf, inkastoo taxyar iskeed khafiifeed, laakiin wejiga ma haddii markas wejiga lagu dhufunayo roosaha banaanka waa. Wariyaha wuxuu leeyahay waxyaalaha looga cabsado roosaha in la iska dhaafo hal mar looga dhaafi karna waxaa kamid ah koorna haystaan iminka. Haddii koornadaas kan roosaha la siiyey qaladka gala qoortad qabta, hadduu koornadaas dhaliyey, waxaa waa dood weyn Chelsea dacweyd soo gudbinaysa, dood weyn ka dhalan lahayd kulankano. Soo marka si taas u dhicin ciyaarta inaan 3-2 hal gool leeba koornada u dambeysay waa la bixiyay nigii nin dheer ahaa. Marka hambali aan leeyahay Chelsea fans, banooni fiican oo waali ana tusteen. Laakiin waxaa waa difaacin iyo waxaan iyo medical teamka shaxda rotationka faraha badan inaa iska dhaaftiin hon hal iyo laba, laba iyo saddex ciyaaryahan leelana siinaa. Waxaa kala niyo ninkii ilaaba Caicedo inay dhahayaan. Caicedo waa laga yaaban yahay. Caicedo su wax u wado si lagu socon kara maaha. Wariyaha wuxuu leeyahay the regular, wariyaha ciyaar markuu warinaya, markuu ninka jaalaha qaato waa Caicedo the regular offender offenders ugu leeyahay. Yani ninka dambiile caadi ay noqotay buuxiis, wax caadi ay iska noqdeen inuu jaalo qaato kulan kasta, every game dharag. 10kii kulan u dambeysay hadda afar kulan kamid ah jaalayaal iyo roosyaal uu ku waayay, ganaax le oo noocaas uu ku maqnaa 10kii kulan u dambeysay waa Caicedo. So disciplinekiisa hadduu sixi waayo kooxda waa cost gareyn karaa. Malmar gumaarka ciyaartoyda ka dhaawacma ku jira still hadda hal positive aa jira labadii kulan u dambeysay 90 daqiiqo u dheelay, laakiin gumaarka ciyaartoyda ka dhaawactana inay formkooda kusoo laabtaan aad u adag tahay.
Ciyaarta comeback markii la sameeyey 3-2 ahayd, gooluu cunay uu dhalin kara daqiiqad u dambeeyey, garoonka wax badan ma ka qabanaynin. Haddana dhaawaca uu galay si uu soo laabtay form fiican maaha dhaawacaas, laakiin waxaa leeyahay ciyaartoy dhan uu dhaawacaas gasha mustaqbalkooda gud dheer uu galaa. Yamal daraad uu galay, inkastoo weli formkii laga reebay, wowdii laga reebay uu noqon, haddana xoogaa kuwa ugu roon ku jira rag formka oo dhaawacaas galay, dadka ugu roon ku jira. Yamal Barcelona ka galay dhaawac gumaarka qaska waa dhib badan yahay. Ninka Williams la dhibana xitaa World Cup inuu siiga laga yaabo leeyahay, hadda qaliina galaysa la dhaho, uu diidan yahay, iska boojinaya. Gumaarkaas ciyaartooyda ka dhaawacanta halis badan oo ay kala kulmaan leeyahay. Marka Palmer ilaa hadda waa saxalinaya, laakiin still si la rabo ma. Si kastaba hambali waa ku dheeraaday kulankiina. Chelsea Arsenal oo sidoo kale hoggaan ka dheereysatay, 7 dhibac ku qabatay, hambali leeyahay, 4-0 Leeds ku garaacday. Ciyaar waxay Arsenal qaybta hore ay koornooyin ku furfurtay, kadib waxaa dhaliyay Gyökeres iyo Jesus, labada striker isku jawaabeen. Strikerada waxaa waaye meesha camal competition fiican ku jira. Ninkaa markuu dhali, ninkii la keenay hadduu sii dhali, competition fiican waa daradu adii sheegay. Marka hambali aad leeyahay. Arteta maanta wuxuu isku dayay inuu ciyaarta xoogaa buuqi koornada wixii laga badiyey isbedel yar ku sameeya. Saka kulees kaga dhaawacmay, taasoo qorshihiisa meesha ugu dheelay. Madueke iyo Saka isku quality ba aha. Nin waxaaba hal sano Premier League gool la'aan miya wax saas iska eh, intaasoo bilood, intaasoo maalmood, hal sano ka badan caawin la'aan iska eh waaye, xaalad iskaga xun tahay. Inkastoo Saka statistics had u fiicnaan, laakiin ciyaarta shaxda kooxda markay dheelaysa saameyntooda aad ay u kala bedelan tahay, so farqi weyn ahaa lahayd. Marka Havertz markuu kusoo bilaabo waxaa la dareemaya Arsenal all attack inay dheelayso, koornooyinka wax badan ku tiirsanaa karin. Haddana marka Saka la waayay, tiyaa dhacday oo dee koornooyinka ciyaarta ku furfureen, inkastoo markii dambe ay dilaan koornaduna. Aan been idin sheegaya, aan Barcelona ahaa waa jeclaan lahaa inay koornooyin kooxdeeda saas ugu fiicnaato, halis ku ahaato, laakiin mar rabo haddana midi kale waxaa sii rabin, laakiin inaa koore la aasugo xoogaa haddana yar xanuun waan oo koornada oo saas dhan ugu tiirsanaat. Laakiin qof kasta mucaarad ahaan markii fooday waxaas laga soo tago, qof kasta kooxdiisa koorna inay ku tashato waa rabi lahaa. Booska Arsenal ay joogto oo kooxdiisa koorna ku tashato, laakiin xoogaa mararka qaar ina gool caadi dhaliya waa koox kasta oo u fiican tahay isleeyahay. Hambali aad ilaahay. Si kasta oo saaxiibayaal oo idin salaama, habeen wanaagsan. Codka yara xiran, sanka dhe, sanka weyna saxaa laga neefsalay maanta, waa la yaaban yahay. Oo idin salaama.